Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko oo u sharaxan mar kale maayarnimada caasimadda Hargeysa ayaa kormeer ku tegay deegaano hoos yimaada gobolka Maroodijeex oo ay ka mid yihiin degmooyinka Daarasalaam iyo Halleeya iyo deegaano kale oo gobolka Maroodijeex hoos yimaada, halkaasi oo ay uga furan yihiin xafiisyo lagu taageerayo murashaxnimadiisa. Dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ayaa soo dhoweyn mugle ku qaabilay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko, waxaana maayarka iyo dadweynaha deegaanadaasi ay iska xog waraysteen baahiyaha ka jira deegaanadaasi oo maayarku uu sheegay inuu wax ka qaban doono haddii mar kale uu ku guulaysto. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanadaasi ee maayarka soo dhoweeyey oo halkaasi hadalka iska dabamaray ayaa sheegay inay codkooda ugu hilin doonaan maayarka.
Deegaanka annayo guddida ka tirsan waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa maayir Cabdiraxmaan Soolteeko oo golaha deegaanka ka sharaxan. Waannu ku garab taagannahay haddaannu nahay deegaanka Annayo.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa labada musharax, Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soolteeko iyo Yuusuf Kirix Cawad, taasoo aan ugu ballan qaadnay inaannu codka iyaga siinno, iyaguna ay wax noo qabtaan.
Kolkaa dadka deegaanka ee dadweynaha waxaan u sheegayaa, dee maayar iyo xildhibaan isku mid maahee, maayarkeennaynu ugu ridaynaa.
Codka iyo tamarta iyo qalbigana iyo kalusi.
Waxaan doonaynaa in halkan ka caddayno inaannu codkayga iyo cududayada aanu muujinno labada xildhibaan.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko, maayar, halkan ku soo dhowow Geedeeble, waananu kuu codaynaynaa.
Cabdiraxmaan Sooteelkana ha guulaysta Ilaahay idankii. Dadka daacad baa laga rabaa. Waxaa la doonayaa dadku sida ay maanta iskugu soo baxeen berrina inay codkooga u siiyaan.
Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa maayirkii caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Solteelko oo marka dambena u diyaara musharaxa golaha deegaanka. Waanu soo dhaweynaynaa.
Waanu soo dhoweynaynaa maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Solteeko.
Geestiisana maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko oo la hadlayey dadweynaha deegaanadaasi ayaa waxa uu sheegay inay wax ka qaban doonaan baahiyaha ka jira deegaanadooda haddii ay ku guulaystaan doorashada, waxaana uu ka codsaday inay codkooda siiyaan maalinta doorashada.
Saa la socotaanba, markii ugu horraysay sannadkii hore ayaa lagu daray. Markii ugu horraysay caafimaadkaannu bilownay inaannu wax ka qabanno caafimaadka. Geedeeble MCH kiini waannu kordhinay, kii biyashiinaha waannu kordhinay, kii gowsaxumo cusubnaa cusbaa waannu dhisnay, iskuulladana saasaan ugu soo soconnaa. Wasaaradda jidadka iyo waxaa waddaa hay'adda waddooyinka, annaguna qaybtayada waannu ku darsanaynaa insha Allah. Wayna idin soo gaadhaysaa oo dhammaantiin waa idin soo gaadhaysaa. Farxad weyn bay tahay inaan maanta idiin imaaddo, inaan idinla joogno. Run ahaantii ma nihin dad maalinta cod kugu yimaada. Annayo horaa laygaga codeeyey. Insha Allahu tacala wixii aan qaban karayeyna waan qabtay. Insha Allah wax dambana waan qaban doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynaynaa maalinta 31-ka Meey inaad codka bixisaan. Aad baa u mahadsantihi sidaa uga soo qayb qaadateen furitaanka xafiiskan iyo kormeerka aan ugu soconno musquli. Insha Allahu tacaala waxay gaadhi doontaa in qof iyo xabad loo dhiso, laakiinse waxaanu nidhi maadaama ay xilligan xilli doorasho ay ku jirto lagu jiro, mashaariicda badankoogina istaageen, inaannu musqushaa si wadaaga loo isticmaalayo inaannu deg deg uga gaadhsiinno. Tii kalena waa idinku maqannahay insha Allahu tacaala. Wixii la qaban karayana sida barakacayaasha kale hadday xitaa ilaa dhismo gaadho si loogu doonayo wax waa idinku doonaynaa. Waa ballan baanu tahay idinka qaadanaa inaannu idiin doonno haddii Ilaahay idhaahdo.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.